Walaalayaal, khudbadeenna waxay ku saabsan tahay xadiid nebiga sala allahu calayhi wasalam oo kelimaadkiisa uu kooban yahay, laakiin macno weyn ku fadhiya. Xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku soo koobay dhibta iyo mashaakilka ina haysta ummadda haysata. Waxaad mooddaa nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu nala nool yahay oo hadda xadiidka uu noo sheegayo. Xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka warinaya Cabdullaahi bnu Cumara radia allahu canhuma. Wuxuu yidhi, nebiga ayaa inoo yimid ayagoo meel fadhiya, markaasuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: yaa macshara almuhaajiriin, kooxda muhaajiriintow, shan shay haddii la igu imtixaano oo aad ku dhex dhacdaan, Ilaah baan ka magan galay inaad haleeshaane. Bal dhegaysta, shantaa shay ayuu nebiga uga digayaa, mana dhicin xilligaa. Midda koowaad wuxuu yidhi, dad iyo qowm dhexdooda kuma baahdo zinada, mana lagu dhex iclaamiyo, lama muujiyo. Hadday taa dhacdo oo dhexdooda zinada ay ku dhex baahdo oo la muujiyo oo zinada ay caadiyos ka noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sallidayaa cudurro iyo xanuun dadkii ka horreeyey aysan garanayn. Walaalayaal, dadku waa xanuunsan yihiin, waa la dhibban yahay. Isbitaallada taga, waxaad is leedahay isbitaalkaad tagto Muqdisho qofna kama maqno. Dibadaha dadkii tegey sidoo kale xaggana waa loo sii socdaa. Ummaddii cudurraa lagu ebteleeyey oo aan la garanayn, dadkii inaga horreeyey iyo waalidiinteenna iyo awowayaashay aysan garanayn. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay waxaa cudurradaas sabab u ah inay zinada ummadda ku dhex baahdo, in zinada la fududaysto, in zinada loo arko horumar, in caadiyos laga dhigo, inaanan zinada lala dagaalamin, in bal loo fududeeyo qaabka zinada loo samayn lahay. Ummadda nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam, cudurro ayaa ku dhex baahaya. Cudurrada aad garanaysaanay ka mid yihiin AIDS iyo kuwo kale aan la garanaynin khatara, waxay ka yimaadaan zinada. Dhallinyaro, Ilaahay u toobad keena. Gabdhow, Ilaahay u toobad keena. Dadka mas-uuliyiinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Dadka zinada ummadda ku dhex baahinaya gacanta ku qabta, sharciga Ilaahay marsiiya. Midda koobaad waxaa weeye ummadda baabi'isay oo xadiidkan uu sheegay cudurro. Markaasaa waxaa ummaddii lagu ebteleeyey waxaan la garanayn, 20 jir, 30 jir gaaray marxalad sow zina ugu jiray inuusan guursan karin, inuu dawo ama wax kaalmaanta isticmaala maahane. Waa faqriga iyo ciriiriga iyo cudurka, waa zina weeye. Cudurka koobaad nabigaa noo sheegay sala allahu calayh wasalam iyo cabashada ummadda. Midda labaad, nabiga sala allahu calayhi wasalam waxau sheegay ummadda hadday mikyaalka iyo beegga iyo cabirka iyo ganacsigooda khish iyo mucaamalaadkooda iyo khiyaano hadday ku dhaqmaan oo ay ka tagaan cadaaladda ganacsiga, Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay musiibooyin baa lagu sallidayaa. Kow waxaa ka ah musiibooyinka in Allah tabaaraka wa tacaala uu ku sallido biyo yari, faqri, ciriiri. Waxaa kaloo ka mid a jawu sultaan, in lagu ebteleeyo madax manaxayaala. Sababta waxaa weeye waa waxay shaqaysteen. Nebiga sala allahu calayhi wasalam aa noo sheegay. Maxaa lagu ebtelaynayaa? Waxaa lagu ebtelaynayaa waxaa weeye abaar. Sidaa ula socotaan, abaaraa laga cabanayaa, biyaryaa laga cabanayaa. Abaarta aad iyo aad buu xaalkooda u soo dirsaday. Maxaa sabab u ah? Sabab waxaa u ah khiyaanada ganacsiga. Sabab waxaa u ah in ummaddii nolosheedii lagu ciriiriyey oo la gaaray marxalad quutu daruuriga aan la gadan karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sallidayaa ummadda sidaa u dhaqmayda oo khiyaano ganacsigeeda gelinayda oo ummadda ciriiri gelinaysa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sallido abaar. Abaarta waa inagu soo noqnoqotay, aad bay inoogu soo noqnoqotay. Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidka wuxuu daba dhigay arrin aad iyo aad cajiib u ah. Maxaa kaloo lagu sallidaa? Abaar keliya? Maya, waxaa kaloo lagu sallidayaa wa shiddatu lma'uuna, noloshii qaali inay ku noqoto. Waxaa kaloo lagu sallidayaa wa jawru sultaan, madax manaxayaala in lagu sallido. Maxaa kaloo ka mid ah xadiidka nabiga sala allahu alayh wasalam oo nooga digay waxyaalaha ummadda ay ka cabanayaan? Waxaa ka mid ah isla xadiidka midka hadda aan ku sheegnay abaarta, asbaabaha abaarta inay badato waxaa ka mid a nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ma jirto ruux ama dad diida zakadii maalkoodii lagu lahaa inay bixiyaan oo fuqarada xaqooda maalkooda ka bixin waayo, Ilaahay wuxuu ku sallidayaa abaar. Inta yartaahu biyaha loo soo daynayana ayaga loo soo diri maye, xoolaha la nool oo aanan dembiga lahayn ayaa lagu waraabinaya. Abaarta waa nagu soo noqnoqotay, ma isweydiinin meesha la rabay Ilaahay inaan u noqonno, meesha la rabay inaan wax naga qaldan aan saxanno. Abaar markay nagu dhacdo waxaan dhahnaa beesha caalamka noo soo gurmada. Waxyaalaha aan ka cabanayna waxaa ka mid ah oo xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku sheegay dadka Ilaahay ballanka uga baxa oo ballankii Ilaahay ka baxa oo buriya, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ballankiisa buriya. Ilaa ballamada dadka muslimiinta laga doonayo inay fuliyaan fii xaqi illaah wa fii xaqi rasuuli illaah waad garanaysaan, waa ballamo badanoo waaweyn. Dadka ka baxa, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ilaa sallata allahu calayhim caduwan min gayrihim faya'khuduu bacda maa fii aydiihim. Ilaahay wuxuu ku sallidayaa cadow ayaga ka baxsan oo aanan muslimiin ahayn. Intaa ma u ekaanayaa? Maya, waxa gacanta ay ku hayaan tharawaadka iyo dalka iyo dadka waxa ay haystaan ayay wax ka qaadanayaan cadowga markay yimaadaan. Aan isweydiino, dalkan aan ku noolnahay meeqa ajnabiyaa joogto, meeqa ciidanaa joogto? Haddaan Ilaahay u noqo lahayn, ballankiisa qaada lahayn, rasuulka ballankii aan ka qaada lahayn, sharciga Ilaahay aan ku dhaqmi lahayn, dadyow kale miyaan u baahan lahayn inaan dhexdeena yimaadaan? Uma baahnayn. Markaasaa waxaa dhacday dadkii muslimiintii in la soo dhex degay, ayagii la amraya, awood aan lahayn, waxna aan diidi karin, Waxna aanan reebi karin. Intaa keliya maahan, waxaa sii raaca dalkan khayrka ku jiro. Xadiidka nabigaa sheegay sala Allah alay wasalam, ma la cafinaya? Waa lagu yimid, waa lagaa shaqaysanaya. Faakhaduu bacda maa fii aydiihim banu, gacanta waxa ku jiro qayb ka mida la qaadanaya. Ninka meeshan kuu joogo inuu free kugu joogo waa ninka u malaynayo waa siran tahay. Nin shaqaysanayaa kula joogo. Maxaana sabab u ah? Ilaahay ballankiina uga baxnay, rasuulkiina ballanka uga baxnay, asagana inuu nagu salliday cadow bannaanka nooga yimid, waxaan gacanta ku haynana qaadanaya, bad iyo berri, wax walbo iyo macdan waa la qaadanaya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku soo gebagabeeyey xadiidka: madaxda dadka muslimiinta haddaysan kitaabkii Ilaahay ku xukmin, aysan kitaabkii Ilaahay dooran, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay dhexdooda, muslimiinta dhexdooda, wuxuu dhex dhigayaa balaayo ma dhammaataa. Ma haynaa balaayadii? Gacantaan ku haynaa. Maanta waxaan maraynaa qabaa'ilka inay isdilayaan. Maanta waxaan maraynaa qofkii qof nool in la gubayo. Maanta waxaan maraynaa fitnada muslimiinta dhexdooda meeshii ugu dareed. Maxaa sabab u ah? Ma isweydiinay? Anigu ma sheegin, nebigaa sheegay. Nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, madaxda dadka muslimiinta maamulaya kitaabka Ilaahay hadday ku xukmi waayaan, Allah ayaa dhexdooda ku sallidaya inay ayaga isku maqnaan. Maanta mustawo waxaan maraynaa cawaanta si u nool yihiin inaan u noolaano, laakiin sharciga Ilahay haddaan qaadan lahayn oo qofka daalimka ah oo mujrimka sharciga la marin lahay, nolol baan heli lahayn. Walakum fi lqisaasi xayaa yaa uli lalbaab. Walaalayaal, xadiidkan fariimo waaweyn buu noo dirayaa. Haddaan rabno inaan caafimaad helno, cudurrada aan ka badbaadno, zinada aan iska ilaalinno, aan la dagaalanno. Haddaan rabno nolosheenna inay degto, nolol macaan inaan ku noolaanno, waxaan kari karnana aan gadanno. Abaartan iyo balaayadan iyo imtixaankan haysana Ilaahay inuu naga qaado haddaan rabno, waa inaan samaynaa tijaaradeenna iyo ganacsigeenna waa in cadaalad laga helaa, khishka waa in laga ilaaliyaa. Madax xumaata waxaa ka horeeya ganacsato khariban. Ilaahay inaan u noqonno. Sababta waxaa weeye, ruuxan markuu ummaddii khish uu samaynayo, raashin dhaca uu siinayo, daawo dhacda uu siinayo, ummaddii uu baabi'inayo, khishkaana uu ku baabi'inayo, axad ka ijraamsan maa jira, ka mujrimsan ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku salliday ummadda sidaa u dhaqmee oo laga yaabo ganacsadihii ugu hooseeyey cadayga iibinayo, caday qallalana wadaa.
Laan qoyan.
Kusoo xiraa markaas ku leeyahay gado baalka waa qoyeye, markaa ku cadaysatana ilkuuma kaa dilaaba. Ummadkoodii ugu weynaay ganacsadaha ahay iyo midkoodii ugu yaraay ayaga dhanba khaa'iniin yihiin. Xaggee Ilaahay raxmaddiisa ku arkayaan? War Ilaahay aan u toobadkeenno, war Ilaahay aan u toobadkeenno. Nabiga sala Allahu calayh wasalam sidoo kale wuxuu noo sheegay, waa dhibanna, dhib baan ku jirnaa, maalin walba waa la isdilaya, qabaa'ilkiyaa isdilaya, dadkiyaa isdilaya, siyaasiyiintii waa isu soofaysanayaan, biray isku soofaysanayaan. Maxaa badbaadaa? Maxaa lagu qaboobaa? Maxaa lagu degaa? Ilaahay kitaabkiisa inaan ku xukumo. Maxaa inoo diidan? Xornimaan ku gaaraynaa, cizaan ku gaaraynaa, sharafaan ku gaaraynaa, waa ku qaboobaynaa, waa ku degaynaa, asagaa isku xukminaynaa. Maxaa inaa haysta? Ma Ilaahay u noqono. اللهم اهدنا يا رب العالمين لأحسن الأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا أنت. اللهم يا ربنا أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، إلهي ونورابي. اللهم اسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.